Kulankan oo ay isugu yimaadeen madaxda dalada waxbarashada ee SEEF iyo sidoo kale maamulayaasha iskuulada ku mideysan daladan ayaa waxay kaga soo horjeesteen qaabkii dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahday sixidii imtixaanka dugsiga sare ee ay qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waxaana markaasi imtixaankaasi la shaaciyey in ay dhaceen arday gaarayay 8000 oo arday oo gobolka Banaadir ah. Maamulayaashii halkaas ka hadlay ayaa waxay sheegeen in aysan qaadan karin tirada intaa la eg ee la shaaciyey in ay ku dhaceen imtixaanka ee wasaaradda waxbarashada ay saxday, waxaana ay dalbadeen in markaasi la sameeyo guddi madax bannaan oo dib ugu laabta sixitaanka imtixaankaasi si loo badbaadiyo mustaqbalka ardaydaasi sanadkan ka qalinjibisay dugsiyada sare.
Waxa saxan waxaa sixi kara maamulayaasha iyo dalladda isla socda. Aan saxno waxa saxan. Ilmaha Soomaaliyeed ee la dulmiyeyna anu ma garanayaa. Haddii iskuulkiina hadda shan ka dhacdo ama lix ka dhacdo, waa ku imaanayaan ilmaha, waxay ku leeyihiin waalidiintu hana loo baaro. Maxaa diidaya imtixaanka qaranka in la baaro? Wax diidaya ma jiro. Dacwad in la gudbiyo, imtixaanka qaranka la baaro. Madaxweynuhuna de wuxuu uga aamusan yahay ma garanayo sababta. Waxaa laga yaabaa inuusan big deal u arag ama hawl adag u arag. 8550 ilmoodoo Soomaaliyeed dhammaan haddana waxbarasho kuma laabanayaan dhammaantood. Cid wax u diyaarisa male, meelay aadaanna male. Waalidiintana way ku adag tahay inay siiyaan, ii sheeg, inay mar labaad wax soo biriyaan.
Dhibaatadan haysa waxay ka mid tahay war dadka markay dalkooda iyo dadkooda wax qabtaan, waxa waaye waa la abaalmariyaa, waa la sheegaa, qiimo ayaa loo sheegaa. Macnaha waxa waaye waa inaad mataqaan la yidhahdo war dadkan ummaddan iyadoo waqti adag ah ee dhabarka xirteen ee ummaddan wax soo barteen, runtii waxay naga mudan yihiin. Dowladda waxaan ka sugeynay inay yidhaahdaan war dadkan waxay naga mudan yihiin runtii bilad dahab ah. Waa dadka keliya runtii waddankan burburka kadib wax qabtay, waxa waaye waa education.
Ubadka Soomaaliyeed ee meeshaas ku niyad jabay, ku dhibtooday, ee ku rafaaday, ee dhibaatada intaas la eg agaasimaha uu ka hadlaayay soo maray, markii xaaladdu ay niyaddiisa ay taagneed la yidhi niyow soo diyaar garow, diyaar garowgiisi markuu in badan wakhti badan bixi, dhib badan maray, xarumaha qaar aan ognahay marka ii sheeg Ilaahay uu keliya la weydiiyo marka imtixaanka lagu galaa, dhibaatooyinka la maraayo, in la yidhi asagoo sidaas in la niyad jabiyo la yidhi niyow waxba maadan keenin or iska tag, meel hebelna saasay ahayd, waxba kama dhicin, wax la qarin kara ma ahayn, meel heblo waxba kama dhicin, gobol hebelna waxaa waaye waa wada dhacayoo waa kaasaa, wax la qaadan kara ma aha.
Agaasimaha fulinta dalada waxbarashada ee SEEF, Kayse Mayow Abulxuseen, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada qaabka imtixaanka ay u saxday dhaliil badan ay ka qabta dalada, islamarkaana loo baahan yahay in la sameeyo badbaadin ku aadan mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed.
Hadday nidaamka waxbarashada gacanta ay ku hayaan aan u dhiibnay, annagaa u dhiibnay, dukumentiyada ay ku hayaan annagaa u dhiibnay, aan ku aaminay, hadday qaadi waayeen, aysan awood inaysan qaadaan, annagaa ceshanayno. Awoodaan u leenahay nidaamka dowladnimada ay gacanta ku hayaana. Dowladnimada waa annaga, dowladnimada waa qurux, waa nidaam, waa hagaajin, waa toosin, ma aha haddaan burburin, ma aha kala iisheeg dadka in la kala diro, ma aha wax lagu soo daalay, lasoo tabcay, lasoo dhisay in dad xanaaqsan ay baabi'iyaan. Madaxweynaha Farmaajo wuxuu noo sheegay siyaasiyiin xanaaqsan. Waxaan u sheegaynaa wasaaradaha inay joogaan shaqaale iyo wasiiro xanaaqsan, ma aqbaleeno. Waxbarashada gaarka ah mas'uuliyaddeeda annagaa iska leh. Nidaamka waxbarashada, siyaasadda waxbarashada waxaan ku leenahay, waxa awood aan ku leenahay nidaamka siyaasadda waxbarashada oo u degsan yahay, ii sheeg, xeer hoosaadka waa in lagu muujiyaa, waa in la sameeyaa, waa in uu la muujiya awood aan ku leenahay. Haddii power sharing ay ahayd, waxaan ka xishoon jirnay ay jirtay power sharing. Hadda power sharing waxaan ma aqbaleeno. Waxbarashada power sharing aan ku rabnaa. Haddii imtixaanaadka haddaan diidno, yaa imtixaan ka qaadayaan? 20 iskuul ay ahaayaan imtixaan ka qaadayaan. Waxaan intaan aan dhowreynaa, aan ii sheeg mataqaana aan ii sheeg samaynaynaa waa dowlad jeceyl. Foodo iyo ii sheeg wax mataqaana ii sheeg dowladnimada baabi'inaya marna ma soo dhaweynayno.
Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.